Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa barnaamijkan oo aan aad uga daahay ama aan fursad u waayey in aan uga hadlo maalmo dhoweyd markii Madasha Mustaqbalku ay soo saartay warqaddii ay ku codsanaysay in doorashada dalka loo dhiibo cid lagu kalsoonaan karo oo hagta, maadaama uusan ra'iisul wasaare jirin, Xasan Sheekh uusan ogolayn in doorasho loo siman yahay oo cadaalad ah la galo, ayna u turjumeen qolooyinka aan u bixiyey maskax maran iyo madhaamayaal ee iskugu jira malxiisyada iyo dadka maankooda uu cayda ku yahay siyaasadda Soomaaliyeed, islamarkaasna sheegta siyaasiyiin, ayaa cambaarayn soo rogay oo waxay yidhaahdeen waxay rabaan inay nagu celiso Madasha Mustaqbalku kumeel gaar ama transition. Balse aan ka soo qaadanno in ayba transition ahayd ama ay kumeel gaar ahayd warqadda ay soo saareen, waa inaan ku noqonnaa bal inay yidhaahdeen aan ka soo qaadanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, bal dadka doonaya siyaasiyiin baynu nahay, xisbiyeynu nahay, siyaasadan danka leenahay leh, bal walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee maskaxdiinna ii fura, bal ila qiimeeya. Waxaa in inta la qaylsho lagu kala yaacayo macno ma lehee, waa in la dhadhamiyaa, waa inaan maankeenna bal waxa ugu macquulsan iyo waxaan macquulka ahayn waa inaan si cadli ah, maxkamad caadiya waa inaan anagu isu noqonnaa oo aan, waayo waxaan waa danteenni. Waxaan rabaa inaan weydiiyo malxiisyada sheegta mucaaridka iyo kuwa siyaasadda cayda iyo ceebta ku ah haddana la soo taagan anna waykan iyo siyaasaddan ku jiraa iyo siyaasiyaan ahay, madaxweynaan rabaa yidhaahda. Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalayaalow, horta su-aal aan idin weydiiye, inaan gallo kumeel gaar maxaa keenay? Ma taqaanaan sababtii keentay in aan soo marnay kumeel gaar oo markii Sheekh Shariif ka saarayay inaan kumeel gaar ku jiray? Sow ma aha siyaasad aan heshiis lagu ahayn in la yabyabayay in mar uun dadkan laysku toosiyo, dowladnimo loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay, isla jaanqaad loo dhan yahay, doorasho loo dhan yahay, in horta laysla gaaro oo looga gudbo kumeelgaarkan in lagu higsado? Sow ma ahaynoo marka hore waxaynu kumeelgaarka ugu jiray soo sidaas ma ahayn? Maanta maxaynu ku jiraa? Berri iska dhaafiyaa. Madashu hadday tiri berri aynu gallo ama hadda aan gallo kumeelgaar ha la geliyo dalkan, su-aal aan idin weydiiye, maanta maxaynu ku jiraa? Maanta waxaynu ku jirro yaa ii sheegi karaa? Siyaasad heshiis lagu yahay ma ku jiraa? Xukuumad la aqoonsan yahay ma jirtaa oo ah oo sharci ah ma ka jirtaa oo adduunku aqoonsan yahay? Maanta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waktigeedu dhacay iyo baarlamaankan adduunku ma aqoonsan yihiin? Maanta so uma ogdiin inaynu ku jirro xilli maamul goboleedyadii, maadaama aysan dowlad sharciyad lahayn, in maamul goboleedyadii beesha caalamka oo Maraykanka uu ka mid yahay uu heshiisya la gelayo oo uu ka samaysanayo baysas oo la inkirayo oo laga tegey xukuumaddii ama dowladdii dhexe ee Muqdisho joogtay, in la inkiray oo meesha maadaama aysan sharciyad haysan in laga tegey? Soo ma aragtaan? Ma kumeelgaar baa mise waa tumeel kumeelgaar ka baxday? Maanta maxaynu haysanaa horta? Maanta maxaynu haysanaa? Maanta dowladnimo la aqoonsan yahay iyo xukuumad la aqoonsan yahay ma haysanaa? Aqoonsiga weligii waa haysanay oo calankeennu waa yiilay United Nations oo dowlad ma ahan Soomaaliya weligeedna lama dhihin iyo dal ma aha. Laakiin maanta oo safiiradeenna lasoo tarxiilayo oo Kenya laga soo tarxiilayo oo aan sida dowladnimo naloola dhaqmayn, maanta oo heshiisiyo haddii lay kuu roon yahay maamul goboleedyadii lala gelayo, ma sidaasaad rabtaan in lagu jiro? Ma sidaasaa dowladnimada u aragtaan? Ma sidaasaa dhaanta in kumeel gaar lagu noqdo? Sow duruufinimo gelin oo daninimo gelin.
Kumeelgaarka waa qodob. Haddii la damco, haddaan damcno in aan waddo qaadno, waddadaas oo aan intaan uga baxnay kumeelgaarkii aan doonaynay dowlad dhis iyo dowladnimo dhammaystiran oo aan nala ilaalinaynin inaan ku gaarno, weli ma gaarnay? Maya, maynaan gaarin, oo waa kuwa ciidamada dul joogaan oo waa taa loo yabyabayo mushaaradii. Waaya, haddii jid la qaado, haddii waddo la qaado, meel loo socday oo meeshii gidaar soo xiro, gidaar sida Xasan Sheekho oo kaleeta ah, hadduu meeshii soo xiro oo gidaarkaas meelo loo dhaafo aan lahayn oo jiq meesha ay noqoto oo gidaarkaasi uu noqdo sabab aan la dhaafi karin, meel aan la dhaafi karin hadduu noqdo ama lagu taga bad, gidaarka ma la taagnaanayaa oo ma halkaasaan taagnaanaynaa mise dib baa loo soo noqonaya? Bal u fiirsa hadda, meel baynu u soconnay, transitionkii waa ka nimi, meel baynu u sii soconnay, dowlad iyadoo ammaankeeda ku filan, ciidankeedu ku filan yahay, dowladnimadeedu ku filan, dhaqaalaheeda ku filan, xuduudaheeda ku filan, amnigeeda ku filan baynu u soconnay, soo maha? Oo kumeelgaarkii waa laga soo baxay oo Sheekh Shariifa ka soo saaray. Haddii uu gidaar naga hor yimaado, gidaar haddii uu naga hor yimaado, maxaa tala ah? Ma la taagnaanayaa? Ma halkiibaa la istaagnaanayaa? Mase caqligu wuxuuna siinayaa war inaynu dib u noqonno, inaan gidaarkaas dib uga soo noqonno? Bal Soomaaliya ila dhegeysta, ka soo qaad kumeelgaarku abaar buu ahaa, abaartii baynu ka guurnay, muxuu ahaa, dadkii iyo xoolihii iyo wax aynu haynaan niri meeshan aan ka guurno oo ka naqraacno oo soconno oo adduunkaa kale aan halkaa u gudubno. Waddadii baa la soo saaray, waa carruurtii, waa dhallaankii, waa maqashii, waa geelii, waa lo'dii, waa araygii, waa dadkii, waa wadda haloosiya ayaynu soo saarnay oo kumeelgaarkii aan ka cararaynaa. Mogtahay, abaartu waa kumeelgaarkii. Meeshii markii si waddadii saan ugu soconnay bay waddadii soo xirtay, jag, gidaaraan soo xiray. Sidee la yeeli? Ma halkaasaa lagu haynayaa mise caqligu wuxuuna siinayaa war xataa meeshii laga soo raray abaarta ahayd aan ku celino? Maxaa talaa? Talay ileen u baahan tahay. Ma halkiibaa la istaagayaa? Ma gidaarkii baanu weligeen hortaagnaanaynaa? Mise caqligu wuxuuna siinayaa war gidaarkan lama mari karo, war jiq bay noqotay, war sidaynu yaallaa, war dib u celiya, dib u celiya, haddii Ilaahay kuu roon yahay marasta iyo gaadiidka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xoolahaba dib ha loo celiyo? Mase waxaad leedihiin gidaarka maanta in gidaar naga hor dhisan yahay oo doorashadii aad arkaysaan oo ay jiq tahay oo aan xukuumaddii la aqoonsanayn, oo aad arkaysaan in Puntland Maraykanka la gelaya heshiisyo baysas, oo aad arkaysaan Axmed Madoobe hadda inuu u tegey oo Yuhuuddiina kor taagan tahay iyo Somaliland, waad ogtihiin. Ma halkaasaad leedihiin ha lagu hayo, ha la joogo oo shalay? Mase waxaa dhaanta war meeshii shalay laga yimid, gablamahani hadduu noo celiyey, gablamahani hadduu gidaar naga hor dhisay, war aynu haddana bal meeshii aan ka nimaada war meeshii ha lagu celiyo. Hadda waxaan ka soo qaaday inay yidhahdaan kumeelgaar aan gelino madashu, quus baynu joognaa, gidaar naga hor dhisane. Maxaa tala ah? Ma gidaarkii baa la taagnaanaya? Ma halkii waxay caqligu miyuusan na siinayn inaynu gidaarkaa ka tagno, inaanu gidaarkaa aan taagan? Ma tobanaan sano iyo boqolaal sano iyo kuman ma derbigaasaa la taagnaanaya? Yacni soo caqliyaddu na siin mayso war gidaarka maxaa ka xun? Gidaarkan maxaa ka xun? Ma ii sheegi kartaan? Xukuumadaan la aqoonsanayn, maamul goboleedyadii oo heshiisa lala gelay, wasiiradii oo haddii lay ku rey lasoo tarxiilayo, xukuumada aan la aqoonsanayn, saan anigu rabaan yeelaa inyaan yeeli maayo. Waa gidaar. Ma gidaarkaan taagnaanaynaa? Maxaa talaa? Haddii haddaba caqligu idin sii waaye gidaarka dib ha looga noqdo, siyaasadna shuqul kuma lihidiin, caybaad ku tihiin siyaasadda, inaad xoola ka samaysaan baad doonaysaan, aragti ma lihidiin, ama malxiisyo xawayaana baad tihiin iyo waxaan sii soconayn baadna doonaysaan in gidaarkan dadka la taago. Ka soo qaad Xasan Sheikhanba waxaan u ogolaanay Inuu sii hogaamiyo oo niri meesha aan joogno gidaarkan isaga ahow, adigu daaq noo noqo, adigu macna noo yeelo, adigu dowlad noo noqo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, 4 sannadood oo kale Xasan Sheekh hadduu dalkan sii hago, Rabbi baan idinku dhaarshay, dalkan soo noqonaya. Haddii afar kale haddana ama shan kale tuuba sheegay, haddii 5 sannadood oo kale Xasan Sheekh dalkan uu yidhahdo, ana la yidhahdo isagaa hogaamiye ah, war dalkan xaguu ku dambaynaya iyo dadkani maxaa haraya? Dal ma noqonaya? Ma lahaan doonaa? Maxaa idin muuqda? Haddaadan haddaba taasi iyadoona idin muuqan karin, siyaasaddana caybaad ku tihiin, ibni aadamka caqligiisana ma lihidin, dhoohanayaal iyo madhaamayaal wada haddii la kure dad dhintay ah, siyaasaddana cay ku abaad tihiin. Waxaad yeesamaysaan, war dadka ka gaabsada oo siyaasadda ka gaabsada oo guryaheena naga jooga oo ujeeddo kale ma lihidiin, maadaama aydan intaasba garan weydeen. Labadaa qodob idin soo hordhigayba intaa haddaad fahmi weyseen, anigoon siyaasi ahayna aan fahmi waayey, waxaad tihiin dad u socda inay ganacsi ka raadinaya siyaasadda, laakiin waxaad taqaanaan inaad ka ganacsataan baa fiicnaan lahayd. Xasan Shiiqoo kale oon siyaasi ahayn, oon aragti siyaasadeed lahayn, kaasaad ka sii liidataan, ama malxiisuu noqda ama madhaamayaal noqda. Waxaad yeeshaan, warnimayahow, waxaad yeeshaan dadkan caqliga aan caqliga badnayn awal caqliyadda ha ka qaadina. Sabab baa noo keentay inaynu ku jiray kumeelgaal, inaanu soo marray sabab baa keentay, sababtiibaa haddana taagan. Shalay tii naga muxuu ahaa kumeelgaalkana gelisay maantay taagan tahay. Siyaasad aan heshiis lagu ahayn iyo amni darro labadii baa taagan. Adduunka maanta yaana aqoonsan oo dowlad ahaan Xasan Sheekh madaxweyne yaa u aqoonsan maanta? Baarlamaankeenna maanta yaa sharci darro ku joogaa? Soo maa sharci darradaas awal buu jira. Salbalaaraa joogta oo Xuseen Caydiid hogaamiye. Haddii Alla idankeeda leeyahay, Qanyaraa joogay, waxaa joogay haddii la Cabdullaahi Yuusuf berigii haddii la ayaa lagu soo riixay meeshii oo Etoobiyaan iyo wax loo soo dhiib waad ogeyd. Sheekh Shariifaa yimi, waxbaa la yabyabayey, waxaa la raadinayay siyaasad heshiis lagu yahay si amni loo helo. Amniga iyo siyaasaddu waa waxa weeye waa qunful iyo fure. Siyaasaddu waxay furta muxuu ahaa, siyaasaddu waxay furtaa amniga. Siyaasadda marka laga heshiiyo ayaa qufulku furmaa oo muxuu ahaa furaha ayaa siyaasaddii ah. Waxa kalete amniga iyo deganaanshaha iyo nolosha iyo dowladnimaduna qufulka markay tahay waxa furayahay waa siyaasaddaa wey. Haddaan siyaasadda laga heshiin, amni jiri maayo. Sababtaasayna ahayd sababtii layskugu keenay dadka ee loo muxuu ahaa kumeelgaarka looga dhigay. Haddana sitay oo kala taagan, waxaan heshiis laga ahayn baa taagan, xukuumad aan la aqoonsanayn baa taagan. Waad u jeedan, ma ku faraxsantihiin maanta in Maraykanku uu heshiis la galo Puntland, maamul goboleedada Jubbaland iyo meelo kale? Caqlina ma lihidiin, siyaasiyiinna ma ihidiin. Waxaad tihiin waad caqligii naftiinana waad dulanteen, dalkaana waad dulmaysaan, siyaasaddana waad dulmaysaan, dadkana waad dulmaysaan. Marka aqoontaa idinku gaaban, jahli baa idin haya, Ababa adig baa tihiin. Waxaan waxa weeye dadkan iska cawaantahay masaakiinta dhegahoodana waa muxuu caqligoodana haddii Ilaahay kuu rooyahay de waad iibsanaysaan, laakiin dadka wax kala garanaya sidayda oo kaleeto de way idin arkayaan. Marka waxaa ila qumanaan lahayd, war dadka ka xishooda oo idinku naftiina ka xishooda oo siyaasadda ka xishooda oo isla ama keena gidaarkan markii lagu tago oo aan la dhaafi karin meel kaloo la aadi karo oo aan gadaal in loo noqdo ahayn, in aan gadaal loo noqdo, gidaar aan la fuuli karin, aan la mari karin, jiq ah, kan maantana hor yaalla ah, dowlad aan la aqoonsanayn ah, siyaasadda laysku haya ah, muxuu Xasan iyo muxuu ahaa waxa uu samaynayo, waxa anigu iraahda keliya soconaya. Haddii siyaasadda aan heshiis lagu ahayn kusoo koob, xaggee la tegaya? Maxaa la samaynaya? Waa gidaar ama gidaarkaad leedihiin hala taagnaado, mise inta dib loo war kubadda markaad inta soo qaadato oo baasas fiican soo dhigto ood goosha timaado, difaacu kaa xirmo, goosha difaaceedu markuu xirmo dib baa loo soo celiyaa, dib ayaa loo soo celiyaa gooshaada iyo agaaraheeda haddana laga soo bilaabaa. Markaasaa dee balooniga lasoo furfuraa. Mase iska darbeeyayaal baa tihin idinku, iska darbeeyayaal khasaaraa tiina, khasaaroy khasaaroy. Siyaasadda ka xishooda idin aragnaye, dadku haydan wada arkeen. Intaasaan doonaya inaad ila wadaago ummadda Soomaaliyeed. War waxaana siyaasiyiin maha, waa dad dhintay wey, cambaarayn laguye iyo kuma raacsan, khalad bay galeen. War maxaa khalada? Maxaa khalada maanta? Maxaynu xaggaan joognaa maanta? Kumeelgaarka maxaa loo galay? Xaggaan maanta meesha aan joogno u dhaafaynaa? Walow aysanba iyagu oran kumeelgaar ha la galo, ee waxay yidhaahdeen madasha mustaqbalku cid la aamini karo, maadaama uusan madaxweyne jirin, maadaama uusan ra'iisul wasaare jirin, oo berigiisa Xasan Cali Khayre oo kaleeto uu dhihi jiray doorasho laysla ogolya hala galo, ninkan meesha joogo malooligo, maadaama uusan dhihi karin Xamse, maadaama Xasan uu leeyahay saan u dhigtay keliyaha lagu geli karaa, maadaama Xasan uusan sharciyad haysan, xukuumaddiisu aysan haysan, baarlamaankii aysan haysan, wixii hadda ma waxaad leedihiin keliya waxaa bannaan wixii hadda ka dhacayay Dhuusamareeb iyo wixii ka dhacayay Baydhabo, sidaasoo kale doorashaha lagu galo? Maad caddaysataan oo dhahdaan oo Xasan wixiisa ha ka samaysto? Maad dhahdaan? Ilee malxiisayaa tihiin. Malxiisku aroos maaha, haddana meesha waa malluugan yahay, waa taagan yahay. Inaad malxiisiya tihiin sheega, ama waxaad tidhaahdaan sidaana naga caqliyaba, intaanaba naga caqliya, intaana naga siyaasada, intaana naga aragtiya, intaana naga halkaa hala joogo iyo meesha hala yeelo sidii maaragtay Dhuusamareeb iyo ka dhacaysay meesha la yidhahdo Baydhabo, iyo meeshan hala taagnaado, sidaa ha loo taagnaado. Xukuumadaan la aqoonsanayn, maamul goboleedadii oo dowladihii adduunka intay aqoonsiga, maadaama aan dowladii meesha aysan jirin oo nidaam lagu heshiis lagu aysan jirin, inay halka in dowladnimadiiba meesha ka baxdo, halkaa hala taagnaado, gidaarka hala taagnaado. War midun dhaha, caqligaa laydinka qaadiya. Dadka Soomaaliyada waxaanu siyaasiyiin maaha, malxiisna aroos maahane. Waxaan ila arka oo waxa iskala boodista iyo laablakaca iyo kumeelgaarka, kumeelgaaray yidhaahdeen abababa nimanka. War waxa siyaasan adee mara kuwan xune taageera maaragtay wixii ka dhacayey Dhuusamareeb iyo wixii ka dhacayey meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo wasiirada lasoo tarxiilay iyo kuwa taageersan, iska dhaaf ayaga. War dadada caqli leedahay marka hore horta haddaad qof tahay, adigu adiga noqo. Haddaad qofba tahay oo Ilaahay ku abuuray, ibni aadamba tahay oo aad qof tahay, qof yahow adigu adiga noqo horta, adigoon cid kale taageerin. Bal horta adiga maxaa dalkaaga taageeraya? Maxaa dalkaaga dan u ah? Dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu waxbatar masuq kuguma laha. Sidana ma dowladnimaa? Hooggan iyo halaaga adigu qof kaleeto ha indha beelin, ha caqli beelin. Sanduuq xiran oo wixii la rabo lagu shubto ama masquul lagu maaragtay lagu saxaroodo oo iska aqbasho ha noqonin. War adigu qof yahow horta adigu adiga noqo. Adigu markaad adiga noqoto, cadaalad, waxa xun iyo waxa fiican, dalkaaga wixii dan u ah, dantaada eeg, adoon qof kale u helin. Intaasaan doonaya dadka Soomaaliyed inaan la wadaago. Waana mahadsantihiin.